Wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe waxay kusoo gebagabaysay dood cilmiyeed ay u qabatay gabdhaha wax ka bartay iskuullada iyo jaamacadaha magaalada Garowe. Wasaaraddu waxay hablaha ku dhiirigelisay xoojinta waxbarashada, sida warkan faahfaahintiisa uu inoogu diyaariyey Maxamed Siciid Qoslaaye.
Kulankan dood wadaagga oo ka dhacay xarunta dhexe ee wasaaradda waxaa intuu socday laga dooday caqabadaha soo wajaha gabdhaha xilliyada waxbarashada, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid a ardayda gabdhaha ee wax ka barta iskuullada iyo jaamacadda ku yaala caasimadda Puntland ee Garowe. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland, Maryan Axmed Cali, oo daah furtay doodan ayaa ardayda u sheegtay ujeedka laga leeyahay kulankan, waxaana ay u soo jeedisay gabdhihii goobta ku sugnaa hadallo dardaaran u badnaa.
Inaad ka hadashaan challengekiina, maxaa dhib idinku ah noloshiina, maxaase u malaynaysaan ilaa iyo hadda qof walba inuu uu maxaa la yidhahaa faa'iido uu sameeyey, iskoolkiisa muxuu ka sameeyey, jaamacaddii muxuu ka sameeyey, waxay faa'iidaa walaalkaa inaad u sheegtay, war waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan aniga sameeyey, walaashaa inaad u sheegtay, waxaas iyo waxaasna dhibay igu noqdeen. Waxaa dhici karta gabadha ku hor fadhida inaysan dhib ku ahayn oo sababtay kuugu sahlanaan lahayd ay kuu sheegi doonto. Marka macaawa qalbigiina fura, indhihiina fura, dhegihiina fura. Waxaad ogaataan inaad walaalo tihiin, gabdhihii inaad tihiin Garowga ku wada noolaa, jaamiciinta ahaa, isku dugsiga sare dhiganayay, dugsiga dhexe dhiganayay, xaafadaha kala duwan ka yimid. Kadibna wixii dhibaatooyin iyo wixii dheefa inaad wadaagtaan, inaad isla hadashaan si aad u noqotaan dad isku xirmi kara, wax qabsan kara, muuqan kara.
Agaasimayaasha waaxaha daryeelka caruurta, xuquuqul insaanka iyo jinsiga ee wasaaradda haweenka ayaa gabdhaha kula taliyey inay ku dadaalaan waxbarashada iyo inaysan qarsan haddii ay la kulmaan tacadiyo.
Waa inaad maxay tiig is ilaalisaan, gabdhaha tihiin. Waa inaad qur-aanka subxaana Ilaahi subxaana watacaala, gabadha kasta gabadhii qur-aanka barata ama cilmiga barata gabadha kale way ka fiican tahay. Waxayna garanaysaa waxa ay xaq u leedahay iyo waxaysan xaq u lahayn. Waxay garanaysaa waxay diinta islaamka mataqaanaa ay xaq u leedahay, iyadoo raadsanaysa dhinaca maxay tiigii horumarka bulshada qeybaheeda kala duwan ka qayb qaadanaysa, iyadoo anfacaysa waaridkii dhalay iyo ubadkeedaba.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay gabdhaha yaryar oo da'da yar inay yihiin gabdho firfircoon oo rayi leh, oo leh hadaf, oo leh ujeedo, oo leh adkaysi, oo leh ku soo kordhin dhinac kasta ah. Waxaa idin leeyahay Allah idin guuleeyo, noqda kuwii hadafkooda ku guulaysta, noqda kuwii la anfacsado dal iyo diin iyo dadba.
Qaar ka mid a ardayda doodan ka soo qayb galay ayaa iyana soo jeediyey hadallo ka turjumayay dareenkooda.
Caqabada koowaad ba waxay tahay gabadhu waxay ku leedahay magacayga haddaan qori karo dee wax kalaba iima ahanba. Teeda kale waxbarashada gabdhaha ma ahan waxbarashadaada inaad ku khasaaraysid. Lacalla haddii aad hooyo noqotid, qoys noqotid, waxbarashadii ama shaqo ay ku saacidi weyso, ma aha inaad ku khasaartay ee walaalahaaga kaa yaryar ama ilmahaaga aad dhashay birito mustaqbalka ku anficaysaa biidni illaahi albaari.
Gabar walba waxay ku wanaagsan tahay inay gurigeeda joogto, sababta wax kaga khayr badan gurigeeda ma joogto. Diintuna waxay tidhahday gabar walba gurigeeda ugu muhiimsan meela joogto. Haddaa ifan duruuf ku haysto aad shaqaynaysid, waqti ugu macquulsan waa inaad shaqaysid. Sidoo kale ardada jaamacadaha dhigta oo ama ardada barafadada dhigta oo ayagana habeenkii waxbarta, waxaan dowladda iyo weliba dhammaan agaasimayaasha leenahay amniga magaalada in la sugo.
Gabagabadii barnaamijka ayaa kooxa loo qaybiyey ardadii si ay doodwadaag u noqdaan islamarkaana ay ugu kala faa'iidaystaan. Maxamed Siciid Qoslaaye, Puntland TV, Garowe.